Meeshaan aan joognaa Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaasheen halkaanay degganaayeen, aabbayaasheen halkaanay degganaayeen. Dad muslinoo la yaqaanaa layahay aan nahay. Waa islaynaha annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid la mide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay. Aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subaxii in la soo kaco intaanoo qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay. Dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan dukan rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idiin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaha, awowyaashiinnii aa gaalaha, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan uu leeyahay. Dal kalea halkaas ku yaalla, Etoobiya la dhahaa oo diris leh, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslin ah ku nool. Ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimoa inay ugu noolaato waay. Gobonnimaduna inay iska imaato maaha. Waa la keenaa, annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinnaan u baahannahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay, miihi ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaan idinka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaa beledkiinna ugu noolaataan, dalkiinnana ugu noolaataan. U diyaargarooba, gunnimada laguma jiri karo.
Xalay howlgalkii ay nimankaas oo ay bakhtigoodu meeshaa yaalliin ay xalay weerar nagu soo qaadeen, hadda waa kuwaasoo indhihiinna markhaati ah. Nimankaas marka in ma arkaysaa intaanoo ciidana, ciidanka xoogga, ciidankaas xalay hawsha fuliyey. Hadda waa arkaysiin saraakiishii oo dhan, hadday Gorgor tahay, haddii ma arkaysaa ay tahay ciidamada xoogga oo dhan. Maamulkii waa dibi xurayn, laga daali maayo. Meel alla meeshay joogaanna waa uga daba tegi doonaa insha Allahu haddaa la idmo.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waajibkiina yaad gudateen, waajibkiina yaad gudateen. Waxaan leeyahay meel walba saanaan idin daba soconnaa. Waxa i garab taagan waa xildhibaankii qaranka, anigoo matalaya degmadii, maamulkii degmada. Waxaan ku soconnay madaxiinna, waxaan halkaan ku nimid madaxiinna. Haddaanan idin haysan ma dhaqaaqneen, haddii aanan laydin hayn shacabku ma xuroobeen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Guushu waa la gaaray, hore u socda. Guusha waa la gaaray, hore u socda.
Alxamdulilah, maanta waa u jeedin meesha aad joogtiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xildhibaankii federaalka uu hogaaminaa iyo ciidamada Gorgor, dib u xoreynta, Macawiisley, cuqaaladii iyo waxgaradkii wax u kala hirin male. Dagaalkan waa dagaal jihaada, waa.